Madaxweyne Farmaajo doorasho qof iyo codob ma rabo, federaalna ma rabo, maantuu caddeeyey runtii. Waxaan sidoo kale ka xumahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo Villa Soomaaliya oo aan wax qoraala ka soo saarin kana hambalyayn arrintaanu aad u weyn, iyadoo Villa Soomaaliya lagaga bartay inay wax kasta oo dhaca ay baaq ama hambalyo ka soo saarto. Waxaa halkaa ka muuqanaysa in badanna aan ku celcelin jiray, Madaxweyne Farmaajo doorasho qof iyo codob ma rabo, federaalna ma rabo. Maantuu caddeeyey runtii inuusan doorasho qof iyo codob rabin, maxaa yeelay dadkii wakhtiga geliyey ee guushaas gaaray uma uusan hambalyen. Iyadana runtii waa arrin u baahan in dadka Soomaaliyeed loo bayaamiyo, ay ogaadaan aragtida Madaxweyne Farmaajo iyo asxaabtiisa la joogta inaysan raalli ka ahayn dalka Soomaaliya inuu u jihaysto doorasho xor iyo xalaala oo qof iyo coda.